Waxaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta bulshada ee Soomaalida ku dhex dhacay warka ah in shiikha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Umal uu aada u xanuunsan yahay, islamar ahaantaana gaaray heer uu awoodi waayo inuu salaada dhammaysto. Balse warkaasi ayaa dib laga sheegay in uu been ahaa. Salaadii subax ee maalinimadii Jimcaha ee shalay ahayd ayay ahayd markii la arkayay shiikh oo ka baxaya ragcaddii labaad ee salaadaas xilli uu ku tukanayay masjidka Abubakar Sidiiq, taasoo keentay in dad badan oo goobjoog ahaa warkaasi ay sii faafiyaan. Balse gelinkii dambe ee shalay ayay qaar ka mid ah culimada masjidkaasi xaqiijiyeen in xaaladda shiikhu wacan tahay, islamar ahaantaana aanu xanuunsanayn. Shiikha lalaba ayaa qabatay, wuxuuna ka baqay in matag uu ku yimaado, sidaas daraaddeed ayuuna u baxay oo musqushu u aaday, wuuna soo weyse qaatay oo soo noqday oo salaaddii inala dhammaystay. Waana bini aadam oo wax waa dhici karaan, shiikhuna hadda wuu caafimaad qabaa oo salaadii Jimce waa inala dukaday, ayuu yidhi mid ka mid ah howlwadeennada masjidka lixaad ee xaafadda Islii oo ah masjidka shiikhu caanka ku yahay joogistiisa. Shiikha ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya, isagoona halkaas dhowaan ka soo laabtay, haatanna xaalkiisu fiican yahay. Sida uu ku sheegay waraysiyo hore uu bixiyey, shiikha ayaa noloshiisa inta badan ku qaatay saddex dal oo kale ah Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, xilli sida uu sheegay uu muddo lagu qiyaaso 1968 uu ku dhashay baadiye. Sheekh Umal ayaa waxbarashadiisii hoose ee asaasiga ahayd waxa uu kasoo qaatay magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu shiikhu sheegay in aabbihii oo macallin qur-aan ahaa uu qur-aanka baray. Gobolka Hiiraan ayuu shiikhu ku soo qaatay barashada dhanka kutubta iyo naxwaha, kadibna Kenya, halkaas oo uu kadib jaamacad u aaday dalka Sacuudi Carabiya, si gaar ah jaamacadda Madiina, halkaas oo markii uu ka soo dhameeyey jaamacadda xilligaas uu sheegay inay ahayd 1993-dii oo wixii ka dambeeyey uu degay dalka Kenya. Carruurta shiikhu dhalay ayaa gaaraya ku dhowaad 18 qof oo ay kala dhaleen dhowr xaas, sida uu sheegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.